Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiga, bisha Meyna waa 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muslimiin badan oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kadib mudaharaad xooggan oo ka dhacay magaaladaasi caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Muslimiintu waxa ay ka cabanayaan iyo weliba tirada la dilay ee muslimiinta ah oo sii kordhaysa ayaan eegi doonaa, iyo xiisad ka taagan magaalada caasimadda u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, iyo weliba deegaanka Soomaalida oo aan soo qaadan doono arrimo ku saabsan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba Rasaare Abiy Axmed oo la sheegay in haatan xaaladoodu ay meel halisa mareyso. Waddanka Ugandhana afka ayay furteen kadib weerarkii lagu hoobtay ee shalay ka dhacay deegaanka Buulamareer, islamarkaana lagu weeraray xarun ama xero ciidan oo halkaasi ay ku lahaayeen. Khasaare aad u ballaadhanna uu soo gaadhay ciidamadu. Uganda waxay sheegeen in ciidamadooda ay weerareen wadamo shisheeye oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen weerarkaasi lagu qaaday ciidamada Uganda ee ku sugnaa deegaanka Buulamareer. Haddaba waxaan eegi doonaa wadamada ay tuhumayaan waddanka Uganda in ay weerareen ciidamadooda islamarkaana ay shalay khasaaraha baaxadda leh gaadhsiiyeen, iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudka Somaliland iyo Puntland oo la sheegay inay tallaabo la yaab leh qaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in xiisad culus ay ka taagan tahay magaaladaasi Addis Ababa kadib mudaharaad ay abaabuleen dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo tiradoodu ay badan tahay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada. Kadibna waxaa la sheegay in ay ciidamada booliska ee waddanka Itoobiya ay rasaas nool nool u adeegsadeen dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay. Waxaa halkaasi ku dhintay tiro lagu qiyaasay inay gaadhayso tobaneeyo qof oo u geeriyooday guud ahaan rasaastaasi, iyo weliba dadka qaar oo meelaha qaar ugu dhintay bartilmaameedsi loo geystay dadka muslimiinta. Waxaa guud ahaan magaalada Addis Ababa ka taagan xiisad culus iyo weliba mudaharaadyo ay dhigayeen dadka muslimiinta kadib dhibaatooyin xooggan oo meelo kala duwan oo waddankaasi Itoobiya lagu geystay dadka muslimiinta ah. Muslimiinta Itoobiya ayaa waxa ay dowladda Itoobiya xilligan u arkayeen in ay gacan bidixaynayso, islamarkaana kooxo abaabulan oo magaalada Addis Ababa ka dhex bilowday ayaa dhibaatooyin u geysanayay dadka muslimiinta ah. Kooxo xag jir ah oo deegaanka Axmarada ka soo jeeda ayaa la sheegay inay masaajida ku gubeen, islamarkaana ay dad muslimiina dhibaato u geysteen meelo ka mid ah waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana meel aan ka dheerayn magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Muslimiinta waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadyada iyo weliba guud ahaan cabashooyinka ay dowladda Itoobiya u gudbinayaan iyo xagjirkan ka bilowday deegaanka Axmarada ee haatan bartilmaameedsanaya dadka muslimiinta. Horey waxaa loo ogaa in magaalada Addis Ababa marar fara badan lagu weeraray muslimiinta, islamarkaana dhibaatooyin la gaadhsiiyey, walow muslimiintu aanay wax jawaaba ka bixin, oo xitaa dowladda Itoobiya ku ammaantay sheegtayna in muslimiinta waddankaasi Itoobiya haddii uunan dulqaadkooda ahaan lahayn in waddankaasi Itoobiya aanu jiri lahayn oo magaalada Addis Ababa ay dhibaatooyin xooggani ka dhici lahaayeen. Waxaana la xasuustaa in mid ka mid ah ciidihii muslimiinta in ay kooxahaasi xag jirka ee Axmaradu ay weerar ku qaadeen salaadii ciidda dad ku tukanayay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, balse muslimiinta Itoobiya ayaanan wax jawaaba ka bixin arrintaasi, dowladda Itoobiya ayayna uga dambeeyeen arrinta. Kadibna waxaa guud ahaan muslimiinta Itoobiya ammaanay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba mas'uuliyiinta waddankaasi Itoobiya oo dadka muslimiinta ah ku ammaanay dulqaadka iyo weliba deganaanta ay muujiyeen. Balse haatan waxa ay muslimiintu u dulqaadan layihiin dhibaatooyinka isa soo taraya ee ay Axmaradu ku hayso dadka muslimiinta ah. Deegaanka Axmarada gudihiisa ayaa la sheegay in lagu gubay masaajido. Sidoo kale waxaa magaalada Addis Ababa ka bilowday qalalaasahaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi u dhexeeya diimaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana Axmarada xagjirka ah ee haatan bartilmaameedsanaysa dadka muslimiinta ah. Waxaa dowladda Itoobiya ay xidhay islamarkaana albaabada loo laabay qaar ka mid ah warbaahintii ay isticmaalayeen kiniisadaha waddankaasi Itoobiya oo ay dowladda Itoobiya ku eedeysay inay sameynayaan kicin iyo weliba iska horimaadiyo dadka kala duwan ee waddankaasi Itoobiya dhex mari karaya. Waxaana baryahanba socday olole ay wadeen Axmarada iyo weliba kiniisadaha waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana kuwa Axmarada oo dadka waddankaasi Itoobiya gaar ahaana gaalada ugu baaqayay in ay mudaharaadyo sameeyaan islamarkaana ay kasoo horjeestaan dowladda waddankaasi Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Axmarada ayaa kacsanay tan iyo markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed la heshiiyey deegaanka Tigreega iyo kooxdii TPLF-ta, waxaana ay u muuqdaan inay halkaasi ka kacsan yihiin oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xilligan aanay kula raacsanayn ama guud ahaanba aanay ku faraxsanayn in deegaanka Tigreegu uu nabad noqdo oo halkaasi ay degto. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in deegaanka Soomaalida laftiisu ay xiisad ka taagan tahay, islamarkaana dhanka maamulka iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ah in xaalkoodu aanu fiicnayn. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo inuu tallaabo ka qaado xukuumadda deegaanka Soomaalida oo wax ka bedel uu ku sameeyo. Sidoo kale madaxweyne Mustafa ayaa la sheegay sidoo kale inuu ogolaadayba in uu wareejiyo talada deegaanka Soomaalida, islamarkaana madaxweyne cusub uu usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Mustafa ayaa xoguhu ay sheegayaan inuu ku bedelan doono xilkiisa xil dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ay saaxiibo isku dhow ahaayeen sanadihii ugu dambeeyey ee xilalka federaalka iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ay wada hayeen, islamarkaana isku xisbi ay ka tirsan yihiin oo xisbiga Barwaaqo oo ay ka wada tirsan yihiin, ayaa madaxweyne Mustafa la sheegay in haatan uu doonayo in uu dowladda federaalka ka helo xil uu heerkiisu sarreeyo, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida loo soo magacaabo xukuumad kale oo cusub iyo madaxweyne cusub. Waa tahay, haatan aan eegno waxaa shalay ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose weerar lagu tilmaamay kii ugu darnaa ee beryahan dhaca, islamarkaana ciidamo tiro badan ayaa halkaasi ku dhintay. Ciidamada waddanka Uganda xere ay ku lahaayeen deegaankaasi Buulamareer ayay kooxaha argagixisada ay weerar ku qaadeen aroornimadii hore ee shalay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aad u ballaaran. Weerarkaasi oo ahaa mid gaadma ah, islamarkaana waxa ay argagixisadu u adeegsatay ilaa iyo 4 qarax oo ay ku dhufteen albaabada hore ee laga galo xeradaasi weyn ee ciidamada Uganda ay lahaayeen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la sheegay in halkaasi ku dhinteen oo waddanka Uganda ka socda. Haddaba dowladda dalka Uganda ayaa afka furatay, islamarkaana markii ugu horreysay ka hadashay weerarkaasi lagu qaaday Jimcihii ciidamadooda saldhig ay ku lahaayeen deegaankaasi Buulamareer. Afhayeenka UPDF Felix ayaa u sheegay wargeyska afka dheer ee The Nation in weerarkaasi lagu qaaday ciidamadooda ay ka dambeeyeen wadamo shisheeye. Waa siduu sheegay afhayeenkaasi u hadlay ciidamada waddanka Uganda. Felix ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay tafaasiisha macluumaadkan ay la wadaagayaan xarunta dhexe ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee ATMIS, islamarkaana la iskula xisaabtami doono. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa si kulul waxay u cambaareysay weerarka ay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ku qaadeen xerada ciidamada Uganda ee qeybta ka ah ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Washington ayaa tibaaxay in ay aada uga xun yihiin weerarka lagu qaaday xeradaasi ay ciidamada waddanka Uganda ku lahaayeen deegaanka Buulamareer, waxaana uu tacsi u diray eheladii iyo weliba askartii halkaasi ku dhimatay. Guud ahaan waddanka Uganda waxay tuhmayaan in wadamo fara badan oo shisheeye ay lug ku lahaayeen weerarkaasi lagu qaaday ciidamadoodii ku sugnaa deegaanka Buulamareer, islamarkaana halkaasi loogu geystay khasaaraha aadka u ballaaran. Weerarkaasi oo ahaa mid gaadma ah, kooxaha argagixisada ayaa la sheegay inay gudaha u galeen xerada, islamarkaana ay halkaasi ku dileen ciidamo tiro badan oo ku sugnaa gudaha xeradaasi. Weerarka ayayna u adeegsadeen qaraxyadaasi, qaraxyada ayaana u sahlay in ay si fudud gudaha ku galaan kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada faraha badan ku haya guud ahaan dalka Soomaaliya. Waddanka Uganda ayaa u muuqda in uu tuhumayo, walow aanu caddeynin, islamarkaana afhayeenku uu sheegay inay la wadaagi doonaan ciidamada ATMIS. Ayaa waxaa xogaha soo baxay ay sheegayaan inay tuhunsan yihiin wadamada Carabta inay arrimahaasi ka dambeeyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.